Ahayn, laakiin ninka Raxaweynta oo la dilay maanta, Xawaadlihii, wallaahi qof qof la hadlaayo inuuna jirin, wallaahi oo bilaahi. Macalinka laguhayo reer Koonfur Galbeed naga gaarsiiya haddayna dhegaysanayo. Maalin dhaweeta saas camal nin Isaaq ahaa la dilay, diyadiisa waxaa dhiibeen maamulka Hiiraan State, ma dhiibin Hirshabeellaana dileen. Kuwaa lagu leeyahay oo laleeyahay Cali Guudlaawe wax kasta oo Hiiraan ku hoos imaanayso wuu suubinaa, yacni dadkoodii uu iska horkeen maalin kasta waraaquu soo tuur. Hebeloobe waa sheekadii Muuse Biixi Laascaanood ku haayey oo Dhulbahante uu adeegsanayo oo dhahay madaxa ka toogta, xilka adinkaa idin dhiibay, lacagna uu ku siinayo. Arrintaasaa maanta Hiiraan ka taagan. Soomaali weyn waxay uga baahan tahay maanta Hiiraan in loo hiiliyo, la garab istaago ee dadkaas u baahan yihiin. Marka macalinow, dhibkaasaa jiro.
Way Sanbaloolshe, laakiin waa nin Xawaadlaha Soomaan. Sidee buu ku ogolaaday in deegaankiisii dadkiisii qaar ay isdilaan?
Asaga fiiri, fiiri, ma weligiisuu Hiiraan tegi jiray? Weligaa ma aragtay Sanbaloolshe Hiiraan taga? Maalin dhawata markii argagixisada dagaalka lala diriraayo, maxay ka bilaabatay mataqaanaa? Waxay ka bilaabatay nabadoon la dilay, wiilal Xawaadle ah oo asaga jifadiisa ah intay is abaabuleynay meesha maxkamadda dadka ay ku saaraan intay tageen ay 20 kasoo dilin, ay qoryana kasoo qaateen. Markay soo noqdeen Shabaabkii way soo falceliyeen, waxay kusoo falceliyeen ay la dirireen. Waatay baabuurta ay gubeen meeshii la dhahay Afariirdoodka, cayaalkii yariiriskoo dugsileyda ahay la gubay. Meeshaasuu dagaalka ka bilowday. Dagaal heshiis lagu galay ama layskugu yimid ma ahayn. Markii asaga Hiiraan loo diray, waxa waaye Sanbaloolshe waa aftahan, ani ima gaari kariyo. Dadka wuxuu ka dhaadhiciyaa in asaga oo Xawaadlo jaceyl u qabo, inuu yacni jiidda inuu tuuto gashtay oo jiidda istaagay hallay arka waaye iyo shisheeyihii oo u shaqaynaya. Waa taqaanaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ninkii Qalbi Dhagax dhiibay waaye, daqiiqad ku dhoofiyey oo gilgilkaad ogeed Soomaaliya ay kacday. Ninku nin naxa ma aan, waa nin mujrim eh. Maanta Xawaadle kama dhaadhacsii kartid Sanbaloolshaa nin xun eh, ma ka dhaadhacsii kartid. Kulligoodna anaa kuu sheegaya, kulligood nin alla ninkuu ka cabsanayo lacaguu ku laaluushay. Maanta gabdha cadcadaa xataa difaac ugu jiro, Hirshabeelle xataa la difaacoyo, oo asagana wuxuu aaminsan yahay, waxaaba la dhahaaba magaciisa Afayeenka Hiraabaa la yiraa. Ani wallahi wax aan qarinayo ma jirto, sababtoo ah qabiilka uu ka dhashtay asaga iyo ninka Dabageed la dhahaayo waa niman Cali Madaxweyne eh. Maxaa kaaga qarina? Anigana naag Cali Madaxweyne ahay, macalinka lugeeyow, laakiin labadooda ma aaminsano, ma aaminsano Xawaadle, ma aaminsano. Waa kana hadda ninka Dabageed la dhahaayo Jowhar waa 24-ka saac uu dhex taagan yahay. Waa aragtay gabadha heesiisa inuu 24-ka saac shaal u huginaayo. Xamar markuu joogana guriga Maxamed Dheere waa taqaanaa, ma ka baxyo, 24-ka saac uu jiifaa. Xawaadle ifkuu ugu neceb yahay Dabageed, wuxuuna yidhahdaa siyaasadiina anaa idii hogaaminayo, anaa idi xukumo, anaa idigu talinayo. Hadda cawada waxaa la wacay Jowhar, campaign uu ku jiriyaa Xasan Sheekhaala dhahay garabaan kugu siinaa. Cawada meeshii la dhahayay Jowhar waxaa iskugu yimid kuwii laga soo doortay, ileen dadka gobolka Hiiraan, Hirshabeelle wixii laga soo doortay waxaa laysku dhahaa, moogtahay, kuwa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana laysku dhahaa, oo xataa Jeesow uu ku jiraan u jeeday oo diyaaradda ka degtay uu u wada yeertay. Ayaamahan wuxuu ka bixi la'yahay niiko iyo hees iyo waa aragtay maalin dhaweyta inuu Hiiraan niman Xawaadlaa intuu isku hormariyo uu yiri tuulooyinkaan tagaa, mashaariicaan ka fulinaa. Mashaariicda aan fulinaa maxay tahay? Jowhar dhiiqada shala waa aragtay. Ani kuma farxaya dadka masaakiinta oo hantida ka gubatay, maa dabdamisyo u suubisidoo Jowhar laamiyo uu saaro waxa uu mashaariicda uu Xawaadle iskugu diraayo. Macalino, runta markii la sheegaayo waay. Hadda gobolladii dhexe, Hiiraan waxay ku taalaa, macalin Aadan, Hiiraan waxay ku taalaa caloosha Soomaaliya ku taalaa. Waa og tahay haddaa maqashay kolleyba dadka ma dhalan.
Aad iyo aad.
Taariikhdana isma qariso. Taariikhda fiiri, markii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo nimanka badan oo xiray oo ninka Ismaan Jeel maalin dhaweetou dhintay, Allaha u naxariistee, Siyaad Barre oo awood leh oo ciidamada Afrika ugu awood badan leh oo hub iyo diyaarado leh ee Xawaadle jidka intay galeen waxay dhaheen ama jidka ama jeele. Ayaga marka maanta waxay iska hooyaan Xawaadle Hirshabeellaha la hoos keeno, laakiin meeshaas haddii mashaakil iyo qabaa'il isdagaalo laga dhaliyo, Soomaaliya dhanay saameynayaan ku idhi.
Soomaaliya dhan ay saameynayaan. Xataa waxay tageen in jidkaasayta laga leexday Soomaaliya ay raadsadaan gobolada dhexe ilaa Puntland ilaa Hargeysa ilaa meel walba ilaa Galmudug. Waxay raadsanayaan dariiqalaa la furanaa oo dadka ay maraan.
Way Shamso, macnihii haddaan ku weydiiyo, Soomaalidu 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor hadda ma ahan, qabiil weeye, wayna isbarteen. Haddii nidaam laga yimaadana, yacni qabiil walba deegaankiisi waa la garanayaa. Tusaale, magaalada Baydhabo hadda maamula ka dhisan. Haddii qof Xawaadle ah ama qof Gaaljecel ah ama qof Jajeele ah ama qof Makane ah ama qof Ciise Mudulood ah lagu dilo magaalada Baydhabo, maamulkaa looga fadhiyaa. Haddii maamul la waayana, qabiilka meeshaasi degan waa Digil aw Mirifle, deegaankooda nin marti u ah oo shacaboo lagu dilay waa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Beledweyne waxaa degan Xawaadle, saa sheegtay, Baadicadde waxbay ka degan yihiin, inkastoo gobol macnii degmo ay jiraan. Waxaa degan Gaaljecel, Makane, ma arkayse macnihii qabiilaadkaas, Jajeele, intaasi way degan yihiin. Nin Raxaweyna ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne oo marti ku ah oo ganacsade ah oo cashuur dhiibe ah. Maamul haddaan xagga iska dhigno, dhiigga ninkaas yaa loo raacanaya?
Macalinka, miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ninkan horta waxaa loo dilay, waxaa lagu dilay aan ku dhahaya haddaytan ku sheegin oo giddiga Gaaljecelkaa lagu dilay. Baadicaddana Beledweyne ma degeen, waxay degaan Buulo Burti iyo Jalalaqsiyay degaan. Hiiraan waa weyn tahay. Dadka Beledweyne dego laba giddi waayaan ku dhahay, giddiga Gaaljecelka iyo giddiga Xawaadlaha. Labada giddi bari iyo qoraxsinaa la kala dhahaa. Bari meesha la dhahayaan ku dhahay Makane iyo Reer Shabeelle iyo Soomaali kale way degaan. Giddigan kaloo qoraxsinkaana waxaa dega Gaaljecel, Habargidir, maxay ahayd toole, Jajeele iyo waxa dego iyo Gaaljecel. Adiga haalahaas aad dego. Ninka meesha lagu dilay oo maanta loo gudbay waa giddiga Gaaljecelkaa lagu dilay. Dadka maanta aad arkaysa oo banaanbaxayana waa dad ka xumaaday dilka Gaaljecel ay ahaayeen. Arrintan markaa haddii Gaaljecel dhexdiisa lagu dilay, arrintaas waxaa ka falcelinaya Gaaljecelaa ka falcelinayo. Xawaadlaa la rabaa iyo Gaaljecel inay isdagaalaan. Arrintan hadday dhanka bari oo Xawaadle ah ay ka dhici lahayd, maalin dhaweetaba nin Isaaq ahaa la dilay. Waxaana dilay inaan ku dhahay Cali Guudlaawe tiimkiisa oo Hirshabeellaa dileen, waana la wada og yahay. Waxaa bixiyeen kuwa oo Hiiraan State la baxeen. Hadda marka meeshii waaba maamul beeshaybo, laba maamuloo iska soo horjeedo, Hiiraan State aaba magalaay ku jirto iyo Hirshabeelladaanoo iyadana meeshii dhows kor waraaqdii shabadii wixii dhan Cali Guudlaawe waa haysto, akoonkiisa ay wax walba uga dhacayaan, uu dhahoyo aniga canshuurta ha laysoo qaado, anaa kor idiga xukumo. Yacni waa irsaaqadii ummadda Soomaaliyeed ee heli laheed oo hal nin lagu xiray oo la yidhi adaa maamushid. Marka ma aqaani, hadda dad badanaa ka falceliyeen. Kolleyba Hiiraan hadday tahay, ninkan odayaalna way degaan Qoraxsin oo dad wanaag jecel ah, barina way degaan Xawaadlaha. Kolleyba ninkan in laga hadli doono, layska waraysan doono. Waxayna dhaheenaa layidhi Raxanweynta meesha degaan, ninkan annaga ma duugayna ilaa annaga wixii dilay iyo xaqiisaan rabnaa. Weliba saddexdii nin hal ninaa la qabtaa layidhi, laba nin way fakadeen.
Way Shamsay, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa noo caddaysay ninkan in lagu dilay qaybta Gaaljecelka, ma arkayse macnihii stronghold uu ka degan yahay magaalada Beledweyne oo Qoraxsin loo yaqaano. Haddaba ninkan rayid uu ahaa, qof rayid ah macnihii sabab loo dili karaa ma jirto haddaan gardarro ahayn oon laga gardarnayn. Waa la dilayba. Yaa ka falceliyey marka? Falcelin baa sheegtay, Maxawaadlaa ka falceliyey oo bannaan baxay mise isla Gaaljecelka nafsadoodaa ka falceliyey? Yaa ka falceliyey?
Waxaa ka falceliyey ilaa Raxanweyn badanaa meesha degan. Aniga markaa hadalkooda dhegaysta, Raxanweynka waa fahmaa, waa aqaanaa. Raxanweynkiyaa soo banaan baxeen ilaa qofkoodiyaa la dilee iyo Gaaljecelkiyaa soo banaan baxeen. Dadka oo ka falceliya dadkaasayto, ilaa gobolka gobol weyn waa la wada degaa.
Sug marka.
Marka arrintaaneti
Maxawaadle ayaa ka falceliyey oo macnihii yidhi waxaan lama qaadan karo qof rayd ah oo meeshaan ku ganacsanaya in la dilo, mise Gaal Jecel baa soo bannaan baxay oo ka falceliyey?
Aniga dadkii wejiga qabiilkii wejiga maku yahay moogtaa, macalin Aadanow, laakiin gedigaas hadday tahay Gaaljecelaa u badan dadkii meeshaas deganaay aa soo banaan baxeen Dadka intooda
Maya, gedigan ka wadaa. Gediga falcelinta ay ka dhacday ma dhanka bariga oo Xawaadlaha u badan yahayba iyo Makanaha, mise dhanka Gaaljecelka ayaa falcelintu ay ka timaaday?
Dhanka Gaaljecelka oo ay u badan yihiin oo wiilka lagu dilay, Allaha u naxariistay, aa falcelinta ka dhacday. Arrintaana abo waa arrin laga shaqeeyo layiri bal weligaa ma aragtay kabo qof loo dilaayo kabo? Waa arrin iska cadoo layiri soo dilo, yacni si ay laba qabiil isku dagaalaan, Xawaadle iyo Gaaljecel isku dagaalaana la rabaa. Awalna wayba isku muuqdeen inay israaraadsanayeenbo.
Way waxaad tiri Gaaljecel iyo Xawaadle inay isku dagaalaan. Sababtay isu dagaalayeen maxay tahay? Ninka Raxweyn waa dii la dilay.
Oo haddii la dilay maanta, fiiri macalinka, macalin Aadanow, adiga gurigaaga nin ku jira haddaan anoo Shamsaa soo baxo oon dilo, ayaa i dile. Waxaa leedahay ninka maganteeda ku jira yaa taabo ku yiri, garay u leeyihiin. Yacni dagaalka meeshu ku imaanaya taas waaye. Waxa ka shaqaynayana koraa laga shaqaynaya, arrinta ay ka socotaa in meesha dagaal qabiil laga dhaliyaa la rabaa. Sababto haddana nin Isaaq ahaa la dilay ma ku dhino, diyadiisii waa la bixiyey, oo nin Majaarteenahaa la dilay, diyadiisii waa la bixiyey, oo Habar Gidiraa la dilay, laba wiiloo Habar Gidirahaa la dilay, lagama hadlin. Dadku waxay isdhaheen qabiil ma fiicno, waa laga wada hadlay. Laakiin arrintaaniti oo maanta inta Xawaadle ay ka gudbeen gedigan, ay gediga kala tageen, ay nin oo Raxaweyn ah ay ku soo dileen, yacni waa arrin kaloo weyn oo weliba hadda cawada wallahi hal qof oo hadlaa la waayey, macalin.
Marka macnihii midaan midaan waxaa leedahay waxaa loogu talagalay in lagu wiiqo macnihii ciidamadii macawisleyda ee ma arkayse cududa lahayd oo macnihii Shabaabka la dagaalamaysay, macnihii tiibaa macnihii la diiday.
Waa wax
Waxaa la rabaa in ma arkayse macnihii la isku dhex mashquuliyo dadkan. Macnuhu ma saasa?
Haa, in la fiiri adma taqaanidoo sumcadiliyaysa taqaanidoo sumcadiliyo aa socoto iyo waxaa socoto sumcad xumeyn dadkan sidii shalay oo ayada Soomaali dhan adiga ka kow aheed intaa soo gasheen dhahayseen war dadkan hala garab galo, war argagixisay, war keligooda dagaalka ku dhammaanayo, sidii shalay adduunka ula yaabeen aa waxaa la rabaa maanta dhulkan in loo geeyo la sumcad xumey. Maalin dhaweeta ma arkayni miya Cali Guudlaawe inuu dhahay taalo ani halay dhiso, taalaha lay dhiso, dagaalka anaa galay uu yidhi, anaa hogaaminayo yidhi, anaa jiida joogay? Ilaahayna wuxuu markhaati uu ka yahay ouna been ku oo afkii afkaagaa qoyinoo uu hadlaa, Ilaahayna waa kula xisaabtama. Asaga iyo Dabageed markii argagixisada lala dagaalayay, hubkooda al-Shabaabka lagala diriraya, Xawaado lagu dilaayay, ay weliba Cali Jaytood oo jiida joogo ay waxay dhaheen kaalay noo imo, uu ka diiday. Markuu imaa waayna waa xasuusateen dhowr jeer ay dhaheen xilka inay ka qaadaan ay rabeen. Markii dambena Xasan Sheikha inta lala hadlaa waxaa la yidhi Biixi iyo Odawaa xilka ka qaad. Cali Jaytana markii dambe Guudlaawe waa ka qaaday. Marka adiga haddaad dagaalka hogaaminaysay, ninka dagaalka ku guulaystay leeshaa xilka uga qaatay. Ilaan adduunkan taariikh waa qormeehe. Maanta ilaa lacagtaan ilaa intay shaqaynee, lacagta boorsooyinka lagu wado oo dhallinyarada way baahan yihiin lagu kala qaybinaayo oo la rabo dagaal in laga abaabulo oo sumcad xumadan oo weliba isbaarooyinkaa lagu yiri taaka taaka waaye, ilaa Mataan ilaa Beledweyne inta u dhexeyso. Waxaa lagu yiri baabuurtii bil qaar ayaa lagu yiri oo dhan annaga lacag aan idin siina ma hayna, ma awoodno. Maxaa masaafurka loo dhibaa?
Way Sanbaloolshe ujeedkiisu waa maxay marka isaga?
Sanbaloolshe maamulkan Hirshabelle uu aaminsan yahay, sida Mahad Salaaduu rabaa asagana inuu
Sida ha.
Laakiin hadda Xasan Sheekh waaba u deeriyo, wuxuu yidhi nin Abgaalaa madaxweyne ahaanayo.
Sanbaloolshe ma madaxweynaha Hirshabelle inuu noqduu rabaa isaga?
Sida la sheegaya ha, saasuu rabaa inuu noqdo. Midda kaleetana maamulkan inuu shaqeeyuu rabaa. Maalin moogayna markii ay asaga iyo Cali Jeyte markii oo dhiiqada la geliyey ay isla socdeen oo iyo shuruuto ay isla socdeen, ay dhahayeen Xawaadle iyo Abgaalow labadiina Sanbaloolshaa dhahay, asagoo la aaminsan yaho loo qaba nin fiican, wuxuu yidhahday labadiina hal maamulaa idiga dhexeeya, halkaas maamulna waa Hirshabelle uu yidhi. Shalayna waa ogeed inuu Xasan Sheekh u kaambeyn garaynayo, uu dhahay bilada nin Hawiyaa aa tegayo oo dhahaye. Ilaa haddana Xasan Sheekh oo la shaqaynayo uu aaminsan yahay, iskumaba maleeyaba nin Xawaadlaa inuu yahay. Inkastoo aniga dadka i dhegaysanaan qalad yaa layga fahmin, laakiin qof walba qabiiluu ka dhashtay, qof walbana qof inuu dulmiyo ma fiicno, qof walbana tuuliyo degmuu leeyahay, qof walba degmadiisa iyo tuuladiisa ha ammaansado. Macalinkow, waa la ismaqlayla. Maanta waa arkaysay Puntland in dadkii masaakiinta ahayo maaqra calamadii ay wateen, calan muxuu dhiba, ay Puntland ka jeexjeexeen.
Yacni waa qabiilkaaga oo la tirtiray lamid tahay, ila nin walba calan uu yeeshtay, qabiil walba calan uu yeeshtay.
Way.
Marka aniga kayga qiimee, kaagana ma qiimeynaya, ma soconayso.
Way. Xawaadle badankiis ama majoritigiisu Xasan Sheekh ma taageersan yahay siduu wax ku wado, mise uu ka soo horjeedaa?
Wallaahi intooda badan lacaguu siiyey, waa soo jiitay siyaasiyiinow, maaqaani wuxuu ku suubiyey. Haddaa si u fiirisid, waxay ku leeyihin Sanbaloolshow noo shaqaalaysiiyey, xilka kii ugu sarraysaan haysanaa oo nabad sugidda. Waa u wada jalbaysan yihiin kulligood, been ma kuu sheegaan, qabiilna ma qoro, kulligood waa wada taageersan yihiin. Waxaa dhanoo looga faa'iidaystana waa alahaas.
Waay, ugu dambayntii Shamsoy, ma arkayse macnihii dilalkan iyo amni daradan maxay ku dhammaanaysaa bay kula tahay magaalada Beledweyne?
Waxay ku dhammaanee waxuu Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe waxay rabaan magaaladan waa la xakameey waayey, ciidamaan geynaynaa inay dhahaan, ay saas ay ku qabsadaan ay rabaan. Waana isla joognaa aniga adiga cawo adduunya waa waana arki doontaa. Waxa dhan oo fowdada iyo loo suubinaya dilka iyo dhacaba waxa waaye ciidamo in la geeyo oo nimankan lamagalaay ku jiro Hiiraan State sheeganaya in laga saaro meesha, sababtoo xafiisyadoodii kuma shaqeeyaan. Hirshabeelle ma ku shaqeeyaan, Cali Guudlaawe ma ku shaqeeyo.
Marka shacabka markay karkaraan, isla shacabkii iyagoo macnihi ay dhibaateeyeen, haddana inay dhahaan meeshaan shacabkeenni ayaan badbaadinaynaa, inay dhahaan shacabkaan u gurmanaynaa, ammaankoodaan sugaynaa.
Baradu haddaba way aamineene, haddaba waa aamineene. Hiiraan State la rabay in lagu diro shalay, waa ogeed markuu Cali Jeete joogay say u wada aaminsanaayeen, ee usoo wada banaanbaxayeen, ee u faraxsanaayeen. Maantay jifooyinkii nin walba qabiilkiisa Hirshabeelle looga shaqaalaysiiyey, dowladda federaalka looga shaqaalaysiiyey. Marka waxa waaye waxaa la rabaa in la dhaho Hiiraan State waxay idii haysa ma lehe, annagaa nabad idin siinayno, dadkaan idiga dhicin. Marka say u fawdeeyeenay meesha mashaakil iyo uga dhaliyeen isbaarooyinkii iyo dhaca iyo dilkii, sidii cayaal weeradii loo xakameeyey rabaan inay u xakameeyaan, ay dhahaan odayaal oo gargaduudye ah oo lacag la soo siiyeen waa jirtaa oo dhahayeen ninkii annaga meesha noo nabadeeyaan raacaynahay dheheen.
Waay.
Waa taas, waa iska caddahaybo.
Shamsooy, su-aal kale ayaan jeclaystay inaan ku weydiiyo. Beesha Gaaljecel ayaan dhoweyd Markay isbaara macnihii la qaadaa la yidhi, Amiin Jeesow uu hadlay, isbaaradii la qaaday bay diideen, isbaaraday taageereen.
Tafadal.
Hadalladoodii marka waxaa ku jiray Raxaweyn macnihii waddadaasi iyo Beledweyn aan ku ugaarsanaynaa. Marka macnihii hadalkaasi ka waran iyo dilkan hadda ma isku soo beegmeen kama, mise waxaa weeye lug bay ku yeelan kartaa hadalkaasi?
Way ku yeelan kartaahoo horta dadka aqoon uma lahaan umalaynaa inay Beledweyne, Hiiraan iyo Buulo Burto. Buulo Burtona waxay ku taallaa meel istiraatiijiya oo caloolahay ku taallaa iyo Beledweyne. Reer Raxaweyn iyo reer Beledweyne waa isa saaran yihiin, dadka u dhexeeya waa Gaal Jecelka waaye, ma fahamtay? Oo tuulooyin tiro badan ay degaan meesha Yaaq Bariweyne la dhahaayo. Markii oo kor laga baxo la aado meesha oo qoraxsimaa la dhahaa, ani ma kala aqaan, ee kor la aado, yacni ayagaa degan. Marka waxay ka wadaan yaynan Xawaadle iyo isku safrin iyo reer Koonfur Galbeed aynan isku safrin, jidka aan u galno meeshaas in dil iyo fowda haddana ay ka bilaabato.
Yani Dadka loo Dadka loo galaaya waa dad ciidana miya mise waa dad rayd ah, shacab miyaa jidka loo galaa lagu dilaya?
Adi ma fahantay? Ilaan fiiri. Adi shacab ha dhihin, ciidan ha dhihin, ganacsato ha dhihin, baabuur ha dhihin, wax la cafinaya ma jirto. Hadda ka horba ma xasuusataa? Ani waxaa maqlay hadda ka hor markii oo dagaaladii 91-dii, markii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ay kuwaan baaska qabe ay kiciyeen kulligood oo dagaalkii laga soo noqday, oo dagaal 4 biloodkii laga soo noqday, dhulka inkastoo barwaaqo ahay, ma og tahay Gaal Jecel inay baabuurta saban ay ku dhufi jireen oo jidka laga mari waayo dhankan Garsiyaani laleeyahay iyo dhankan oo adinka markii meesha ii sheeg Daafeed maa la dhahaa meesha oo anoo yaraa maray meesha oo ceeryaanta roobka iyo dooga badan oo quruxda badan leh, marka oo laamiga la koro, yacni oo Xamar 90-ka kilomitir u jirto, Macalin Aadan ani waa hilmaamee meeshaan oo hadda laysku haystay Yaaq Bariweyne miya, markii oo dhulka Gaaljecelka la dhex maro meeshaasaytii looga dhacayay, yacni Afgooye xigta iyo Xamar laga gelayay, yacni dhankan Abgaalka waa laga cabsaday, dhanka oo Gaaljecelkaa la mari jiray dadka. Marba dhankii markay dadka inta jidka la galo, dadka jidka kaley mari jireen. Haddana markii jidka Gaaljecelka dadka oo lagu xoogo oo lagu dhaco oo intana lagu dhaco, bacdeen markii dambena deexdaa la mari jiray, badda xigto aa la mari jiray.
Marka baabuurada waa isku sheegayaan, mogtaa, ganacsatada ehe. Marka Gaaljecel dhexdaynuu degan yahay, dhexdeenna ayagaana ugu badan meesha waxa dego.